Jaamacadda Sahal University qaybteeda magaalada Laascaanood ayaa xaflad soo dhoweyna waxa ay u sameysay ardayda dugsiyada sare dhammaysatay ee gobolka Sool. Cabdifataax Maxamed Cabdi ayaa warkan Laascaano ka soo diray.
Jaamacadda Sahal University ee degmada Laascaanood ayaa soo dhoweyn u sameysay ardayda dugsiyada sare dhammaysatay sanadkan ee gobolka Sool, waxaana madasha goobjoog ka ahaa guud ahaan ardayda dugsiyada sare, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ardayda kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guud ee jaamacadda Sahal, Injineer Maxamed Jaamac Sahal.
Jaamacadda Sahal iyo guud ahaan tiimka Sahal waxaa ka go-an inay dhiirigeliyaan dhalinyarada, isla markaana keliya hamigaygu maaha inaan waxyaabo theory u dhigno. Waxaan xoogga saarnaa dhinaca practicalka ama cilmiga loo yaqaano ituso itaabsi. Ardayda waxaan jecelnahay inaan barno cilmi ituso itaabsi ah. Ma rabno ardaygu markuu jaamacadda dhammeeyo inuu haddana waalidkii haddana la raadiyo shaqo iyo farsamo kale lala raadiyo. Waxaan rabnaa ardaygu markuu jaamacadda soo galo semesterka koowaad.
Garaynayno anoo hadalka soo koobaya, waqtiguna uu yaryahay. Waxaan awoodda saaraynaa, haddii Alla yidhaahdo, ardayda xarumaha loo diraa caafimaadka oo kale. Ardayga baranaya waxaa la yidhahdaa xarun hebla tag, halkaas practical soo samee. Ardayga saas oo kale waxaan train garaynaynaa horta ugu horeyn inaan samayno isbital weyn oo lagu train gareeyo.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa ardayda sekondariyada dhamaystay sanadkan inaad tihiin ardaydii ugu nasiibka badnayd marka loo eego xilliyadii lasoo dhaafay, waayo gobolka waxaa ku yaala afar jaamacadood baa ku yaala. Qof kastoo
Sekondariyada ka baxday, Muuse Yuusuf, Elays, Gateway iyo secondariga Nugaal, kolba guddoomiyaashoodu waynala joogaan. Waan soo dhaweyneynaa. Sahal University kusoo dhawaada. Waa jaamacaddiini, waa jaamacadihii dhalinyarada, waa jaamacaddii waayeelka, waa jaamacad way isku dhex jirtaabadee ilaa waayeelka. Marka ardayda waan soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsanahay mar walba ardayda iyadii baa tiinaysa.
Ama 200 arday waxaan ka badnay wey waxa gobolka kusoo noqdo wax ka bartaa. Inta kale, sida halkan laga sheegay, ama jaamacado kale doontaan ama dibadda ha ahaadeen ama meel dalka ka mid a ha ahaadeenba. 500-ta ee ardayga ka baxda gobolka haddeer waxaad ogtihiin oo iyana ka jirta afar jaamacadood, hal jaamacad keliyaaba qaadi karta intaa. Iyana jaamacadaha gobolka, innagoo gobolka Sool aynu ognahay dee inta uu ka kooban yahay, waxaaba inaga badnaan lahayd hal jaamacad oo tayala baa inaga badnaan lahayd, laakiin maadaama haddeer dee
Haddaad keliya ka fikirto xaggee wax ka dhigataa ama xaggee aadaa, waxba macna kuma dhex jiraan. Qof walba waxaa looga baahanya inuu aamino dalkiisa iyo hoygiisa iyo ciiddiisa, inuu aamino, inuu wax ku barto.
Oo jaamacadda Sahal Software ay soo bandhigaysay waxyaalaha ay ugu talagashay sana dugsiyeedkeeda cusub 2018, 2019, ama aynu idhaahno 2017, 2018, inay usoo bandhigto ardayda ka qalin jebisay sekondariyada gobolka. Saad la socotaan, imtixaanka shahaadiga sanadkan waxaa u fadhiistay 1100 iyo dhowr iyo lixdan meelaha in ahayd baan filayaa, ilaa 500 iyo xoogaa waxay sekondariyada dugsiyada sare.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Laas.